اللهم في يوم الجمعة، اللهم ارزقنا عفوك وعافيتك ومغفرتك. اللهم اجعلنا من أهل النفوس الطاهرة الباسمة، وارزقنا طيب المقام وحسن الختام. اللهم آمين.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelkay Faaisa Cadey. Meel kasta adduunka joogtay waan salaamaya, waxaanan ii rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anakana waa caafimaad qabnaa. Inta xanuunsan Ilaah caafimaad ha siiyo, inta caafimaad haysta Ilaah caafimaadkooda ha u siyaadiyo, intana murug haysata Ilaah murugtaa ka kor qaado, inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaah cimri dheer iyo caafimaad Ilaah ha siiyo, intana owlaad doonas Ilaah owlaad baari oo saalixiin ha siiyo, intana haastana Ilaah owlaadooda ha u barakeeyo, intana muraadla Ilaah muraadooda ha u sahlo. Allahuma aamiin. Maanta waa maalin Jimco, Ilaahay ducadeena naga aqbalo. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yaa maanta maxaa noo wadaa? Saa u arkeysiin, morning routine baa noo wadaa. Asxaabteeda qurux badan, saa ka arkeysiinba cunuga yariska baa rooti u marinaya, iskuulba u diyaarinaya, meeshaana dhaqso wax kasta uu suubinaya, cabitaankiisa iyo rootigiisa baa qudhiisa ugu shubay. Saa u arkeysiin, hadda fruit iyo waxaas hayta ma u baahna, iskuulka laga siiya, soo hor nagu sheegay. Soo cabitaankiisa iyo rootigiisa ku filan. Haddana boorsada baa ugu ridaya. Haddana hee nakaxeeyhe, iskuulka baa aadaynaa. Iskuulka jidkiis waa barateen umaleeyaaba, saa markasta nagu soo duwaaba markay morning routine tahay. Maxay kamid jadwalkeena oo subaxnimada ay kamid tahay. Sooma asxaabteeda quruxda badan, saa arkaysa cunugeyga ba iskuulka sii geey, maasha Allah. Waxyarna markaa joogay quraacdeyga baa soo bisanay, ma fahmino. Meeshan toast iyo kusoo cheese iyo waxyariis tuna kusoo subistay. Yaa maasha Allah, labadaas markaa isku karsatid macaan bay ku noqonaysaa. Anisaa hore nagu sheegay, subaxdii hore koob waxaan ka tuuraa yaa mishaari subaxdii hore, yani ilmaheyga. Haddana quraacdeyd labaad baa iska cunaa, rootigeyga wixii kala cunaa subaxdaas hore. Haddana meeshaan hoos baa usoo dayay quraacda kadib. Aniga ninkeyga meeshaaneyto maxaa rabnaa inaa soo qaadno package inta xuntaa shaqada aadin kaalaan ku kaxeeye, packagekan yaris hore usoo qaado. Asxaabteeda, packagekaas baa hadda dooneynaa, hore jidkeena usii soconaa, saa arkeysiin. Laakiin packagekan gurigeena wuu soo gaaray, boostada waa imaanta maalintaas, laakiin gambaleelka dhanaa ma arkino, gurigeen dhanaa deganahay ashakhiin waaye. Soo way iskaala laabteen. Soo message bay iisoo diray, maxay taagan yihiin meel adag kuu dhow gurigaa ka dheereen bay packageka ku yeeshaa, soo qaado, ma fahmino. Soo waxyaalaha qaarkood ani guriga ay ugu imaadaan, laakiin waxyaalaha qaarkoodna hadaa adi ay ku waayaan maanta aa guri joogin, meel bay kuusii dhigayaan, meeshaas inaad kasoo qaadatid waaye. Qofkiina rabana muxuu dhihi karaa meel kasoo qaadanaya, guriga maba joogiye, hawa keenina. Soo anag taas baa nagu dhacday, way noo imaadeen, laakiin haddana waynala noqdeen, alaabtina meel kale noo dhigeen, laakiin meel alxamdulilah naga dheer ma ahayn. So waxaas dhabe inta soo shaqada aadinbo horaa kuusii kaxeeya, soo maha hee waxaa hore usii qaado. Asxaabtay, packagekii waa soo qaatay, meesha dad baa ka buuxeen, soo ma soo duwin. Soo intaasaytan waa kana haddana gaariga kasoo baxsanayo oo gurigeena usii socdo, waana arkeysiin le. Haddana maasha Allah guriga waa imaanay, alxamdulilah. So meeshaan packageka nagu furaa wax weyn ma, asxaabteeda qurux badan, wax yariis lee dalbe, cunugay yarba u dalbe kushiin baxaas dhahayo oo ku ciyaaro, laakiin kushiinkana sidaa u maleynaya maaha. Marka alig ka arkaysid, ma aragtay, khadka wax weyn bay kaala dhigayaan, wax yar buu noqday, laakiin waa anfacaysa asaga maadaama wuu yaryahay bee isla baboodaan kushiinkanayta iskala ciyaaro, yaa wax ku mashquul buu u baahan moo. Asxaabteeda quruxda badan, soo maxaas dhahay intaa TV cunugaa kaa fiirsan lahaa oo kaa baran lahaa, marmar if waa iskaa daaraa TV ilaa most time maxaa usuubiyaa marka inuu ciyaar ma ciyaar hadaanan waqti haya, hadii kalena ciyaartiisa usoo hordhigaa, uu iska ciyaaraya, hadii kale walaalihii ula jooga, maasha Allah, ayakabaa la ciyaara cunugeyga. Saa u arkeysiinba waxaan baa la socda kushiinka alay cunto kariska, ma arkino, waxyaalo cabitaan iyo fruit iyo wixii cunto lagu karin lahaa baa la socdaa. Baashaanayta kushiinkanayta meeshaan hadda aan wax sii saareyno waa cuntada lagu karinayo, sida cuntada ama ma arkino dabka daaris buu u daarmaya, maasha Allah, oo u dhawaaqaya ka wadaa. So kanaytana cunugta yarbaa usoo gada, iyadana waxay wax yariis ku ciyaarta u baahan, maadaama ay fadhiisanaysa hadda wax kasta maxay inay qabsatay rabtaa.
Ay ku ciyaarta, maasha Allah. Marada hadda arkaysiina maxaa usoo gada fadhiga, asxaabteyda quruxda badan. Mar kale baa arki doontiin aan routine soo suubiyo suu kusoo baxa fadhiga. Asxaabteyda, hadda kushiinka baa soo galay, saaba arkaysiinba. Meeshaaneyto maxaa ii diyaarsanaa? Burburkaas maxaa kasoo banaynaa? Muufo. Yaa mar horaa muufo noogu dambeysa, maasha Allah. Muufo iyo sukhaar baa kasoo tuuraya, saa arkaysiin. Muufadaaneyt sida malawax camal baa u subinaya, khafiifna khafiifna saa-id ma aha. Yaa maxaan kusoo qasay burkaaseyto? Waa bur, xabad ukun, leebito, yaa in yaroo sokor iyo cusbo iyo in yaroo baking powder iyo labada galeyba, midda waxyaarta taagan iyo midda shiidan. Yaa iyo maxaa kaloo kusoo darahee? Wax yariis maxaan kusoo xoqay? Adiga basal baa kusoo xoqay, ma fahmino, iyo in yaroo toon baa kusoo daray. Intaasayta maxaan ka rabala inay muufadana sida muufo carfeyso noo noqoto, soomaha? Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Yaa ma laga sheekeyn kara muufada anita macaan. Ilmaha keligeed bay maanta dhan iska cunayeen, ma fahmino. Yaa maasha Allah, hadday walaadeeba ka heleenbo waa intaas farxad bayba ii tahay. Waxaas haday cunayaan muufo, nacaas dhaha muufada maxay tahay inay dhahaabo, laakiin maasha Allah way ka heleen. Anaka dhamaanteenabo yaa way noo macaaneyd. Asxaabteeda quruxda badan, soo tijaabiya. Qaabkan waa qaabka ugu fudud muufada loo suubisanayo. Tan kale ma arkin, waa sheeko dheer. Tan waa fudeed waaye, ma fahamteen? Yaa suqaarkeedana waa aragteen. Yaa hilibkii iyo khudradda iyo intaas yarba isku soo darsanay, maasha Allah. Muu jeedin sida malax malax bay u suubisan tahay, maasha Allah, guduud. Yaa waana khado oona fudeed ah, aad dhaqso kasoo tuuri kartid oona ilmahaaga kuu cun karaan. Asxaabteeda quruxda badan, ilaa intaasna sii, ilaa intaasna u barakay, allahuma aamiin. Videogan dhammaad ilaa hadda intaa ila soo gaartay, aad aad u mahadsanta. Bye.